Akhyaarta asxaabta dhammaan caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahay oo wacan, haddii ay maalin kuu tahay maalin wacan, haddii habeen ay kuu tahay habeen wacan, haddii ay waqti kale kuu tahayna wax kastoo ay kuu tahay wacan. Halkaad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaana waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey aanu soo gelino. Haddii aad naga mid ahayd ama haddii aad tahay inta dib inooga soo biirta asxaabtan, waxaan idin leeyahay idinkana waa mahadsantihiin. Waxaan maanta run ahaantii jeclaaday oo si qiira leh iisoo qaaday video run ahaantii in badan nagu soo laalaabtay, hadda ka horna aan mar ka hadalnay oo Baaba J iyo u dhexeeyey walaasheen Wiilo ayaan aad run ahaantii uga soo qiirooday. Waxaana jeclahay in laga dhex shaqeynayo dadkan haddii ay dhab tahay, haddii aynan baraanki ahayn. Waxaa qurux badan horta asxaab inooga dhow dhow oo la joogto oo ka mid ah asxaabtooda, weliba kuwa aada ugu dhadhawaa ah ayaa jirto. Hadalkaasi kama soo hadlaan, kama dhiidhiyaan. Waxa maalin walba soo noqnoqdo amaba nagu soo laalaabto hadal run ahaantii markii aynu aragno amaba aan social media aan ku aragnona dhibaato badan nafsad ahaan inugu abuuro. Run ahaantii inta wanaagsan ee wanaagga iyo samaha jecelna way ka xumaadaan markay arkaan videoga noocaas u socdo. Sidaan ka warhayno, maalintii hore waxaa ooynayay Baaba J oo run ahaantii annaga khiira inagu dilay oo aan la oynay. Maantase way ka duwan tahay, waxaa ooynaysa Wiilo. Wiilo wax kale kama ooyinayo. Wiilo waxa ay sheeganaysaa ama ay tabanaysaa in Baaba J mudnaantii ay ka mudnayd iyo saaxiibtinimadii qaaliga ahayd ee u dhexaysay inaysan maanta meesha aysan oolin. Wiilana waxay isdareensiisay ama nafsad ahaan ay dareentay in uu Baaba J ku diganayo. Marka run ahaantii Baaba J hadalkiisa waan usoo laaban doonaa, bal waxaan doonayaa in aan marka hore idinla wadaago Wiilo Baaba J waxa ay ka dareemaysay ama ay ka sugaysay iyo sida ay xaaladeeda markii dambe isku bedeshay. Bal daawasho wacan.
Anoo xanuunsan waxaa isdhahay saaxiibkaaga uu ku imaana, dadkaas dhan uu kaaga soo hormara. Maanta inaa ii imaan weyso maka xumaanayo. Ani xanuun a lagugu naca ani misdheheen, ma fahamte? Maanta xanuunoo Baabaje kugu naca misdheheynin. Aa weli igu sii jeesjeese. Aa waxaa dhe habaa heblaayadana ila duubayso heblow. War hooy, fiiri magaciyga damar damba kaa maqlo, wallaahi inaa ku dacweynayo. Wanaagna mataqaana, saaxiibaa kaa dhigta, saaxiib matiid, laakiin ciilkaaga leela ooynaa. Haddaa ooynaayo xitaa ciilkaaga maanta anoo xanuunsan isma dheheyni uu kaa maqnaana Baabajey uu ku imaanaya isdhahay inaa ii imaan weyso. Aa weliba igu sii digatid, xanuunkayga raadisid sida naag cudur ku dhacay camal. Aa maalin walba video soo duubita dhaad, maxaa igu imaan weysay gurigoodii maa ka dhuntay?
Sida aad soo aragteen, run ahaantii Wiilo si qiiro leh ayay u hadashay oo qof walboo saliim ah amaba yacni niyadiisa ay nadiif tahay oo aada uga xumaanayo. Fideogan anuu maa jecleen in aan mishiinkan socdo aan dhex galo haddii uu caadi yahay, laakiin shay kasta oo dareemihiisa isoo qaato ama aan u dareemo inay xanuun tahay, waxaan jeclahay run ahaantii inaan ka falceliyo. Wixii aan dareemayana meeshan aan kusoo gudbin karo uu yahay janalkiina Sir iyo Caad. Sidaa darteedna waxaan jeclahay inaan idin hor keeno, aan wadaagno. Waxaa dhici karta waxyaabo badan oo wanaaga oo anaga aan qabanaa inay horseedaan inay dad badan isugu soo dhawaadaan, inay dad badan caafimaad ay ku helaan, inay dad badan run ahaantii xumaanta ay markaasi ku dhex sugan yihiin inay iska dayaan ayaa dhici karayso. Marka sidaas darteed ayaan u jeclahay inaan ka hadlo, idinkana aad ila kaalmaysaan, waayo xaqiiq ayaan idiin sheegayaa, muhiimad badan ma samayso views badan oo aad abuurto iyo lacag badan oo aad abuurto, laakiin waxaa mar walba anfac leh in aad wax wanaaga qabato si aad dad walaalo ah aad iskugu soo dhaweyso. Waxaa kaloo aan run ahaantii aad uga qiirooday markii ay dhacday intaasi kadib, Baabajey waxa uu soo duubay video oo run ahaantii oo habeenkii xal ahaa soo duubay. Waqti xadarkan aan idiin hadlayo, habeennimadka xal ahaa ayuu video soo duubay Baabajey. Videogaas oo soo duubay gabar kale ayaa kala dhex muuqatay. Runtii sida uu u hadlayo Baabajey waa qof comedian sida aad wada taqaanaan, laakiin nolosha caadiga ma ahan comedy, nolosha caadiga ma ahan. Maanta waxa ay ka hadlayso oo ay Wiila tabanayso waa qof run ahaantii Ilaahay oo u keenay xanuun xag Ilaahay ka yimid. Iyada may dooranin, doorashadeedana kumay imaanin.
Inay xanuunsato, laakiin xag Ilaahay ayay ka noqotay. Waxaa la doonayay inaan garab istaagno, waxaa la doonayay in aan dareensiino in aysan dhibaato gelin, in ay waxa ku dhacay ay qadar yihiin, in ay mudan tahay inay sii noolaato, inay mudan tahay in ay weli sii shaqaysan karto. Waxa ku dhacay waa cudurka macaanka ama sokorta, sida aad u taqaanidba ayay weeyaan waxa ku dhacay. Baabajey gabadhan la fadhido ayay run ahaantii iyada cabasho ay ka ahayd, dareenkeedana si ayay u qaadatay, maadaama uu fideogii hore oo ku yidhi "Waxaan haystaa Wiilo bedelkeeda inta ay soo caafimaadayso." Runtii hadallada xanuunka leh oo ay walaasheen Wiilo ay dhibsatay, Baabajeyna isticmaalkiisa aad uu ugu badan yahay maadaama uu comedian yahay, ayaan hal eray waxaan doonayaa in aan idinka tusiyo oo keliya. Bal daawasho wacan.
Ana shakiya bi ugu jarab ani qoftaas noo soo jawaabeysa wiil amay ahayn wiil weligeed saan Ya.
Waaye. Wiil walaasheed waa.
Wiiladii aniga aan ku ogaay shaxam laxam walow kaana xaaja baruur aan ku ogaay ama soo da waxay usoo ekaarataaba ii sheeg suufi aflaaw makii dhaaye kaasaa usoo ekaarataaba.
Sida aad soo aragteen Baabajey sida uu u hadlayo waa run ahaantii si qofka bini'aadamka ay u dareemi karto gudigasho. Baabajey anigu waa qofka keliya ee aan aadka u taageero, aan jeclahay inaan mar waliba daawado fiidiyoyadiisa, laakiin hadda maaha, inta ayna dhibaatada dhicin ka hor weeyaan. Waayo waxaan ku jeclaa ama aan ku taageerayo waxa ay ahayd inuu yahay qof qalbi nadiifa leh, qof jecel in ay dadka walaalaha isu mar walba isku meel ay yimaadaan. Sidaan ka warhayna Shaadiyo iyo isaga iyo gabadhan Wiilo iyo gabar kaloo Samiiro la dhahayo, intaba waxay ahaayeen asxaab aada isugu xiran oo runtii isku dhow. Saas ay tahayna markii aan kan oo kale aan aragno, run ahaantii aad baan u niyad ahaan u xumaanaa, aad baan u dareennaa xanuun. Waxaan dareennaa in aysan nolosha sidani ahayn, inaynan u qalmin inay sidani dhacdo, in aysan qurux badnayn inay sidani walaasheed ama walaashan Wiilo ay tabato. Baabajey, hadal ragnimo leh oo qalbi ka yimid nadiif ah ayaan kugula hadlayaa maanta. Baabajey, waxaan kaa codsanayaa, weliba waa codsi midaasi, anigoo ku hadlayo bahweynta Sir iyo Caad dhan magacoogii, si xaqiiq ayaan kula hadlayaa. Intaad baxdid ma garan weynaysid meesha ay degan tahay, way kuu sheegtay, xataa fideoga dhexdiisa ayay mar iyo laba iyo saddex kusoo celcelinaysaa. Waxay degan tahay guriga hooyadeed ayay joogtaa, way xanuunsanaysaa. Ha ku diganin TV, ha usoo fadhiisanin channelkaaga, mar kale ha la hadlin sidaasi. Ee haddii aad tahay qof damiir iyo damqasho walaaltinimo jirkiisa ay ku jirto, si walaaltinimo leh waxaan kaaga codsanayaa, Baabajeyow, intaad baxdid u tagtid fideogii dambe aad soo duubaysid ama ay soo gelinaysa channelkeeda, waxaad ka dhigtaa mid aad iyada iyo adiga aad wada fadhidaan. Fideogan sida aad usoo duubtay qurux muu ahayn, mayna kaaga qalmin sidaasi. Baabjey, raaligelinna waxaad ka bixisaa adigoo channelkeeda kasoo dhex hadlayo, adigoo iyada la fadhiyo, adigoo tusinaya wixii ay shalay ku tusinaysay, adigoo ka talinaya sida wanaagga ee shalay ay ka talinaysay. Maanta weli way kuu qalbi fiican tahay, weli wax badan kaama sii qabto cuqdad ah. Waxaan ku leeyahay, dadkan saaxiibadaadii ah kuu dhowdhow haddii ay garashadoodii iyo garaadkooda uu siin waayey inaad isku sii nagaataan, annaga ayaa ku leh, Soomaali inta nadiifka ah ayaa ku leh. Walaashaa la heshiiyey, way xanuunsan tahay, garabkeedana buuxi sida ay shalay garabkaaga ay u buuxinaysay. Waxaan rajaynayaa, Baabow, fideogan fideogii ka dambeeyo inaan arki doono adigoo ag fadhiyo walaashan Wiilo, oo weliba iyadoo faraxsan iyo adigoo faraxsan aad fideoga soo duubi doontaan haddii uu Ilaahay yiraahdo. Reer Sariicaad, idinkana dhammaantiin waxaan idin leeyahay share gareeya fideoga oo gaarsiiya Baabajey, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in isbeddel badan aan samayn doono. Aad baad umahadsantihiin. Intaan fideogan mid lamid aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiin iyo is arag dambe oo xiise leh.